Muqdisho ayaa martigelinaysa waddooyin xiran, shacab caraysan, guddi doorasho muran ka taagan iyo xisbiga GSP oo lagu eedeeyey inuu la wareegay nidaamka doorasho ee dalka. Shacabka qaar caasimadda ay waxay dhiban u yihiin guddiga doorashooyinka oo muranka ka taagan. Guddigani ayaa lagu eedeeyey in Villa Soomaaliya ay wadato, islamarkaana ay ku shaqeeyaan nidaamka Villa Soomaaliya ay doonayso. Waa sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah saamilada siyaasadeed ee dalka. Guddigani ayay waxay boqolaal dollar ay ku bixiyaan dhallinyarada TikToka oo guddigan ay u arkaan in ay baahi karaan howlaha ay ka wadaan gudaha caasimadda, xilli warbaahinada qaar ay iska diideen inay baahiyaan doorashooyinka dhalanteedka ah oo muranka badan ka taagan. Sidoo kale waxaa jira isku milan ka dhex jira hay'adaha qaar ee amniga iyo guddigani, waxaana mararka qaar caasimadda lagu arkaya askar shacabka ku qasbaysa inay qaataan kaarka diiwaangelinta. Sidoo kale kaamirooyinka iyo waxay soo qabteen askar hubaysan oo ay u ololeynayaan xisbiga GSP. Waxaa xusud mudan in dhowaan qaybo ka mid ah degmada Daynile lagu xiray mid ka mid ah hogaamiye ka tirsan xisbiga Socod oo ka mid ah xisbiyada dalka ka jira, kadib markii lagu eedeeyey in aflagaado u geystay xisbiga GSP. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabeen Cabdulaahi Maxamed Nuur Janagale, balse saacade kadib ayay soo fasaxeen ciidankii xiray Cabdulaahi, waxaana xarigaasi lagu eedeeyey guddoomiyaha degmada Danile kana mid ah xisbiga GSP. Sidoo kale GSP ayaa lagu eedeeyey hantida dowladda oo ah hantida ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed inay bilaabeen inay kaga qayb qaataan ololaha doorashooyinka ee caasimadda ay ka wadaan. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 25 ayaa xiran gebi ahaanba waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dadka qaar ayaa la weydiinayaa inay wataan kaarka doorashooyinka, haddiise ay wadaan ciidamada laamaha ammaanka waxay ku amarayaan inay dib u laabtaan, waxaana marmar ka dambaysa hargaasiyo goosanaysa dhibaatooyinka guddiga doorashooyinka ay kula kacaan shacabka Soomaaliyeed oo la daala dhacaya raadinta nolol maalmeedkooda. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo fadhigoodu yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxay ka hadleen doorashooyinka dalka ka jira, waxayna ka digeen in shacabka ay isbuurtaan islamarkaana ay dhibaato ka soo gaarto. Sidoo kale waxay fariin adag u direen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ugu digeen inaysan ku milmin arrimaha doorashooyinka dalka ka taagan. Sidoo kale qaar ka mid ah wadayaasha bajaajka iyo sidoo kale waxay dibadbax xoogan ay ka dhigeen qayb ka mid ah gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhalinyarada bajaajka ku shaqaysata ayay sidoo kale waxay ka cabanayaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir kadib markii ay ku eedeeyeen in Mungaab uu doonayo 100 bajaaj oo ay ugu daaqday dowladda Qatar uu doonayo inuu kaga qayb qaato doorashooyinka xilligan caasimadda ka socda. Sidoo kale dhallinyaradani ayay waxay tilmaameen inaysan aqbali doonin in iyaga shaqada laga fadhiisiyo, islamarkaana ay shaqeeyaan mootooyin danan gaar laga leeyahay. Waxayna tilmaameen in guddigii dhowaan ay soo bandhigeen 100-ka bajaaj aysan ahayn guddi ka tirsan guddiga bajaajileyda ee caasimadda, balse ay yihiin guddi uu soo dhodhoobay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Fariin adag ay waxay u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo tilmaameen in haddii 100 bajaaj magaalada caasimadda Muqdisho lagu soo fasaxo, wixii dhibaato ka dhasha u damaanad qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Isku soo wada duubo, waxaana waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho lagu arkaya dadweyne aad u far badan, kuwaasoo raxan raxan u luganaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana qofkii aan wadan kaarka diiwaangelinta ciidanka ammaanka ay ku amraan inay dib u laabtaan, islamarkaana ay soo qaataan kaarka diiwaangelinta, taasoo caddeynaysa in ciidanka laama ammaanka ay ku milmeen arrimaha doorashooyinka dalka ka taagan.